Khilaafka u dhexeeya dalalka Masar iyo Itoobiya ee salka ku haya biyo-xidheenka weyn ee Itoobiya ka samaysay webiga Niil ayaa xoogaystay. Addis Ababa ayaa dhowr jeer oo hore ku goodisay inay difaacan doonto biyo-xidheenka ayna xaq u leedahay ka faa'iidaysiga biyaha webiga. Dhinaca kale, in ka badan 100 malyan oo Masaari ah ayaa ku tiirsan biyaha macaan ee webiga Niil, halka Itoobiya ku doodayso in mashruucan yarayn doono faqriga baahsan ee ka jira dalkaas. Haddaba, militari ahaan yaa awood badan, Masar iyo Itoobiya? Marka ay timaado awoodda militari ee dalalka Masar iyo Itoobiya, militariga Masar waxaa lagu qiimeeyaa inuu ka mid yahay 15-ka dal ee ugu awoodda badan caalamka dhanka militariga. Shabakadda The Global Fire Power oo inta badan wax ka qorta awoodaha militari ee dalalka caalamka ayaa warbixin ay soo saartay sanadkan 2023 ku sheegtay in militariga Masar uu yahay kan 14aad ee ugu awoodda badan dunida, halka militariga dalka Itoobiyana uu yahay kan 49aad ee ugu awoodda badan dunida. Wargeyska The Forbes ayaa militariga waddanka Masar ku tilmaamay kan ugu awoodda badan dalalka Bariga Dhexe, marka laga soo tago dalka Turkiga oo ah awoodda gobolkaas. Shacabka Masar oo ka badan 100 malyuun oo qof ayaa tirada dadka dagaalami kara waxa uu wargeyska The Global Fire Power ku qiyaasay inay yihiin 44 malyuun oo qof, halka kuwa howlgalka hore u geli kara ay yihiin 37 malyuun oo qof. Ciidanka militariga dhulka ee ka diiwaangashan wasaaradda gaashaandhigga ee Masar ayaa tiradoodu waxa ay gaadhaysaa in ka badan 920,000 oo askari, halka ciidamada hadda ka howlgelaya tiradoodu ay gaadhayso 440,000 oo askari. Dowladda Masar ayaa sidoo kale haysataa ciidamo kayd ah oo gaadhaya 480,000, kuwaas oo haddii loo baahdo dagaal geli kara saacad walba. The Global Fire Power waxa uu soo wariyey in Masar ay haysato 4664 oo ah taangiyada dagaalka, 77,596 oo ah baabuur gaashaaman, 2189 oo ah gantaalada goobta laga rido iyo 1048 oo ah madaafiicda waxduqeeya. Itoobiya oo ka mid a dalalka Geeska Afrika uga awoodda badan ayaa tirada dadka ku nool waddankaas waxa ay gaadhayaan in ka badan 113 malyan oo ruux. Dadka awoodi kara inay dagaalamaan ayaa lagu qiyaasay 54 malyan oo qof, halka kuwa dagaal geli kara ee haatan u diiwaan gashan wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaas ay gaadhayaan inta u dhaxaysa 162,000 ilaa 300,000 oo qof. Militariga dalka Itoobiya ayaa Global Fire Power uu kusoo wariyey inay haysato 400 oo taangiyada dagaalka ah, 114 oo ah baabuurta gaashaaman ee dagaalka, 67 gantaalada dhulka lagu rakibo ee elektriga loo yaqaano iyo 183 oo ah madaafiicda waxduqeeya. Ciidamada cirka ee Itoobiya waxaa la sheegaa inay yihiin kuwa ugu awoodda badan marka loo eego kuwa Geeska Afrika, waxaana dhowaan ciidankooda ay ku xoojiyeen hanaanka gantaalada difaaca cirka oo ay kasoo iibsadeen dalka Faransiiska. Diyaaradaha dagaalka ee Itoobiya ayaa lagu qiyaasay 24 diyaaradood oo ah kuwa miiga loo yaqaano, 9 diyaaradood oo ah kuwa xamuulka qaada, 20 diyaaradood oo ah kuwa lagu tababaro ciidamada cirka, 33 diyaaradood oo ah nooca qumaatiga u kaca ee helikobterka iyo 8 noocyadaas ah oo wax duqeeya. Intaasi waa qayb ka mid ah awoodaha labada dhinac ee dhanka militariga oo sida muuqata Masar waa awood ka miisaan culus tan Itoobiya. Khilaafkan ayaana keeni kara dagaal ay fooda isku daraan labadan.